Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu door karoon oo xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Dagaalo xoogan oo u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa waxa uu ka soconayaa aagga Zone ee dhulka Canfarta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ka arrinsanayo xaaladda cakiran ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo booqasho ku tegay aagga magaalada Lalibela. Dagaala ka socdo deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay geysteen dhibaatooyin aada u fara badan, kuwaasi oo aan la qiyaasi karin. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan aan idinku faahfaahin doono. Haddii aynu ku bilowno qodobkeenna u horeeyo, dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan dhulka Canfarta, halkaasi oo dhowrkii beri u dambeeyey ay dagaaladu ay ka socdeen. Canfarta ayaa waxaa laga soo sheegayaa in maalinimadii shalay ee ciidamada oo TDF ta ay dagaal kusoo qaadeen deegaankaasi. Dagaal u dhexeeyo ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda ayaa waxa uu ka soconayaa waqooyiga gobolka Canfarta, gaar ahaan Zone 2. Dagaalada ayaa shalay ilaa iyo maanta aaggaasi kasii socdo. Inta badan dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi aysan joogin ciidamo military, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen, balse ciidamada deegaanka waa Canfarta ay halkaasi ku sugnaayeen iskana caawiyeen. Magaala la yidhaahdo Abaqala ayay shalay soo weerareen ee ku taalo xuduudda ay wadaagaan Canfarta iyo weliba Tigreega, halkaasi oo keentay in ciidamada deegaanka ay si fiican iskaga caabiyeen ciidamadii duulaanka kusoo qaaday, waa kuwa Tigreege. Hadda waxa ay sheegayaan in dagaalka uu u ruqaansaday amaba uu kusii siiqayo dhanka deegaanka Tigreega. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka socday in jab xoogan lagu geystay ciidamada TPLF ee halkaasi weerarka kusoo qaaday, balse ila madax bannaan ma jirto arrintaasi xaqiijin karto, inkasta oo la og yahay in deegaanadaasi inta badan ay ka howlgalaan ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo iska caabinayo ciidamada TDF ta ee dagaalka kula jirto. Dagaalka ayaa dhowr jiha ka socda gudaha dalka Itoobiya, dhulka Canfarta, Axmaarada iyo weliba qeybtan kale iyadana Oromada ay ka dagaalayso jabhadda OLA. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa dhowrkii beri u dambeeyey sii xoogeystay, taasi oo sababtay in ciidamadii TDF ta ee go-doonka ku jiray doonayeyna in ay ciidamadoodu hal aag iskugu imaadaan sida markaasi halkaasi ee ka howlgalaan, balse militariga Itoobiya ayaa arrintaasi ka biyadiiday, asaga oo iska caawinayo, isla markaasina ka diiday inay ciidamadaasi cududooda ay midoobaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay deegaanka Lalibela maalinimadii shalay. Booqashada uu ra-iisul wasaare halkaasi uu ku tegay ee uu booqday ayaa waxa uu tegay magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ee dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda kadib markay iskaga baxeen ciidamadii Tigreega ee halkaasi ku sugnaa. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ayaa waxa uu booqday goobihii ciidamada Tigreegu ay ka baxeen ee gobolka Wollo, halkaasi oo laga soo sheegayo in ay dhibaato aada u fara badan ay ka jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo kuwa diimaha, isaga oo wax ka weydiinayay dhibaatooyinkii kasoo gaaray intii halkaasi raali hada intii dagaaladu halkaasi ay ka socdeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo u dheg raaricinayo dadka shacabka ayaa waxa uu ka wareystay dhibaatooyinkii soo gaaray ee laxaada lahaa kadib markii lagu kor diriiray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu booqasho uu ku tegay goobaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina iskaga caabinayaan. Booqashadani ayaa waxa ay tahay tii u horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu halkaasi uu ku tegay tan iyo markii ciidamada dowladda halkaasi ay la wareegeen, islamarkaasina ay iskaga baxeen kooxaha TPLF. Magaalada Lalibela garoonkeeda iyo weliba magaalada goobihii iskuullada iyo isbitaaladii ayaa waxaa soo gaaray burbur aada u xoogan, kaasi oo sababay halkaasi diriirtii ka dhacday. Inkasta oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeynayso in ciidamada TPLF ay duqeeyeen, islamarkaasina ay dhibaatooyinkan farada badan iyaga soo gaarsiiyeen Tan iyo markii halkaasi ay ka arriminayeen islamarkaasina ay la wareegeen. Balse booqashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa ay niyad siinaysaa Axmaaradii halkaasi ku sugneyd ee inta badan dagaalka lagu kordiriray amaba dagaalka uu ka kor socday. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay tababar mar kale usoo xirtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay in dagaalka ay qeyb ka yihiin, isla markaasina ay iskaga dhicinayaan ciidamada duulaanka ku ah, waa kuwa federaalke. Jabhadda ayaa inta badan waxa ay sheegtaa inay kalsooni ay ka haysato shacabka gobolka Oromiya, balse dowlad deegaanka halkaasi ka jirta ayaa waxa ay ku dhaleeceysaa in jabhaddani ay dhibaato fara badan ay ku hayso dadka deegaanka. Inta badan jabhadda ayaa waxaa lagu arkaa iyaga oo la wareegayo goobo istaraatiiji ah, balse inta badan dowladda federaalka Itoobiya ayaan inta badan waxa aysan jirin cudud ay ku muquunisay. Dagaala ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sababeen dagaalada ka socdaan dhehe deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sababeen burbur laxaadle oo dhan walbaba kasoo gaaray. Ismaamulka Axmaarada ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega inay si ulakac ah ay u burburiyeen wax walba oo ay islahaayeen waa muhim, sida isbitaalada, iskuullada iyo weliba garoomada diyaaradaha ay iyaga ay burburiyeen. Axmaarada ayaa inta badan waxa ay ka midaysan tahay dagaalka hadda lagula jiro TDF ta, islamarkaasina ay ciidamadoodii, shacabkoodii dhammaan ay is abaabuleen iyaga oo doonayo in dhulkooda ay xoreystaan. Inta badan waxaan la wada soconnaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, dagaaladii ugu badnaa in ay ka socdaan dhulka Axmaarada, halkaasi oo weliba ay ku dirirayaan ciidamada Axmaarada, waa kuwa jabhadooda Faana, militariga Itoobiya oo isgarabsanaya iyo kuwa TPLF. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay maanta oo Isniin ah ay ka arrinsanayaan colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Golaha Ammaanka ayaa waxa ay ka fadhiisanayaan xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Itoobiya, taasi oo sababtay in dad badan ay iskaga qaxaan, kuwo badanna ay macluuli ay haysato. Golaha Ammaanka mana ahan markii u horreysay oo shir ceynkan oo kale ah ay qabsadaan tan iyo markii colaadda ay ka dilaacday gudaha dalka Itoobiya. Shirkani ayaa inta badani waxaa codsaday dowladaha Faransiiska, Britain, Mareykanka, Norway iyo weliba dalalka reer Yurub, kuwaasi oo dalbaday in shirkaasi si dhaqso ah loo qabto, islamarkaasina lagaga arrinsado xaaladaha adag ee ka jira gudaha dalka Itoobiya. Inta badan waxaan la soconnaa in wadamada reer galbeedka qeybo ka mid e aysan raalli ka ahayn deganaashada dalka Itoobiya, waa sida ay sheegaan inta badan jaaliyadaha ku kala nool daafaha dunida ee kasoo jeedo dalka Itoobiya. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii jaaliyadda Nairobi ee ku dhaqan, jaaliyadda Itoobiya ee ku dhaqan dalka Kenya magaaladiisa Nairobi, ay shalay ay qabteen mudaaharaad ay kaga soo horjeedeen xooga TPLF iyo tacadiyadii ay ka geysteen dhulka Soomaalida. Inta badan waxaa lagu dhaleeceynayay soo noqoshadooda iyo weliba in xuquuqul insaanka ay ka fadhiisteen arrimahan, islamarkaasina ay u hiilinayaan xoogaga TPLF. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii daliyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad ka daawanayseen. Intaan warka midka xigo ku kulmayna haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulantee.